Haddii qofka qanjiradan dhuunta ama qanjirada kala duwan ee jirka oo barar ama wax sida kuus kuus oo kaleeta oo ka dareemo, sidoo kale mar walba ay kusoo laalaabtaan infectionada sida hergabkii wax lamid ah, ama mar walba infectionku jirkiisa kusoo laalaabto, infectionku doona ha noqdo midkan neef mareenka, midkan kelyaha iyo kaadi mareenka, yani infection qofka haduu jirkiisa kusoo laalaabanayo. Sidoo kale qofka daal iyo tabardarro fara badan dareemaya asagoo si fiican u nastay, yani weli daal iyo tabardarro fara badan dareemaya. Sidoo kale maqaarkiisa sidan oo kale uu noqdo, yani madmadow ama midabkiisa inuu maqaarkiisa sidan oo kale isku bedelayo, mararka qaarna uu arkayo inuu dhiig iyo wax lamid ah maqaarkiisa ka imaanayo asagoo garanaynin sababta. Sidoo kale habeenka dhidid badan isku arko. Sidoo kale miisaanka qofkana dhacaya sabab la'aan. Haddii intaan calaamadaas isku aragto ama qaar ka mid ah, waa calaamado uu caan ku yahay kansar ku dhaca dhiigga. La xiriir dhakhtar si baaris lagaaga sameeyo, si haddii calaamadahan xanuuno kale ay sababeen lagaaga daaweeyo. Haddii xanuunkan uu cillad yahayna xilli hore lagaala tacaalo inta aysan xaaladda faraha ka bixin. Asalaamu calaykum.